Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiran channelkeena Somturk Family oo walaashin Hani Baako oo idin leh habeen wanaagsan. Ninkay habeen utaa, ninkay maalintaa maalin wanaagsan. Soo dhawaada. Waqti badanaa ismoogeen, maalmaha YouTube video ma soo gelinin. Asxaabteeda, maasha Allah, kheyr Allah siiyo, way isoo wicin: "Abaay, maxaa kugu dhacay? Waa lagu waaye, waa la isoo raadiyey, Haniye meekdaar aa laisoo dhaca." Marka caawa waxaan dhahay marka video dub asxaabteena asbaabaha video, asbaabaha maalmaha YouTube ugu maqnayne bal asxaabteeda la wadaag. Maalmaha wax kale mugu maqneen, xoogaa xanuun yaraa jiray, waa xanuunsanaa. Ewel baan u xanuunsanaa, horta video soo gelin jiray, laakiin maalmahan dambo xanuunkii aa iga daba imaaday. Marka isbitaal iyo markaa waxaa iskaga daba wareegayay, isbitaal aan ku mashquulsanay, saas aadligeeda video waa idiin soo geli waaye. Mideeda kalena anigoo isbitaal ku mashquulsano, isbitaalba isbitaal oo xoogaa caafimaad dare marka laiga sheeganaya, xoogaa dismuraala iska ahaa. Saas awgeeda marka waxaan kari waayay inaan idiin soo duubo video, aa idinkaga soo duubo. Maanta waxaan caawa xoogaa waxaa iska dareemay inaan video duubi karo, aleleha aa idinsoo hor fadhiisan karo. Waxaana marka asxaabteeda wadaag video. Xanuunkana xanuun kale ma ahan, aniga bura igu taalo. Burada marka waxaa liigu dhahaa qaliin waaye. Qaliinkana inaan ku degdega ma jecli, sababtoo aniga laba qaliina hore u maray. Mid aan cunugta intaa dhalin ka hor operation aan maray iyo mid cunug operationeeyey cunugta lagu qalay. Labadaas qaliinaa hore u maray. Mar walbaba dhakhtarka qaliinka cunugta xataa asagoo dhahayo waxay kugu tahay khatar, risk ay kugu tahay, asagoo dhahayo aan galay qaliinka, anaa dalbadaba. Laakiin dhakhtarka asagoo dhahayo dabiiciya u dhali kartaa, 3 maalmood isbitaalka ku foolanaye. Fooshina way igu adkaatay, yani foosha markay imaato waa jiifanaya, iyadoo falemba la ii duraya xataa weli oo 24 hours falembo oo waxay iigu dureen ay isiinayeen oo foosha keenayso tartiib tartiib. Wallaahi iyadoo la isiinayo fool waa iska waaye. Dhaqaatiirta aniga waxaa ka dalbada marka inay iqalaan, oo waxaa ku dhahay iqala. Iyo kale saddexdaas maalmood waxay meesha iigu hayeen wax kale maahan, qaliinka risk oo ku yahay ama qaliinka khataroo naftaada ku yahani, sababtoo ah qaliinkeyga horaa qaliin xun ahaa, qaliin aada u weyn wuu ahaa. Marka waxay ugu dhaheen maadaama qaliin hore u martay, qaliinkan dambe oo inaad dabiici u dhashid waa lagu qasban yahay, sababtoo ah naftaada khatar geli karto. Nafteyda qaliin haddii la dhaho nafteyda khatar gelisay, haddii dabiici la dhahana cunugtaa khatar gelisay, oo sababtoo cunug 3 maalmood fooshaa foolanaya. Marka xoogaa qalbigeeda xataa daciif u shaqeeyey. Ani marka waxaana dhib malahan, Ilaahay suu ka dhigay noqonee, hadday nolol adduunka jirto waa noolaana, hal iyo qala. Marka qaliinka saasaan ku dalbaday, laakiin qaliin oo wuxuu ahaa risk. Waan galay, alxamdulilah, Ilaahay wuu iga badbaadiyey. Gabadheedana waa kaaga caafimaad ii qabtaa, anigana caafimaada qabaa hadda. Marka qaliinkan saddexaad xini ma rabtaa? Ma rabi. Runta markaa ka hadlana, buradana xanuun ay igu haysaa. 2 bilood ka hor xataa dhiigaa liigu shubay, sababtoo ah heer waxaan gaaray dhiiggayga cas oo saddex noqdo.
Dhiig la-aana igu dhacda. Doctorka wuxuu yiri: "Kaal adi robot maa tahay? Wareer iyo wax dhama dareemeynin miya?" Maya dha, wax dhama dareemeynin. Dhiig qaadashaala ku jiraa isbitaalka, caawal jiifanaa. Gabadhee way iga maqan tahay, way iga fogtaa miskiinta. Ani aabaheed intaa jiifanayna isbitaal shiir haastaana la dhahay. Waa maanta tacbaan ah, wax ma duubi karin. Hadda xoogaa energy markaa yeeshta, dhiigga laygu shubay, waxaan dhahay videogan duubaa, bal asxaabta u duubaa. Haye asxaabiyaa, nala soo duceeyo. Dhiig la-aanaa jirto, yani dhiigana dhiig la-aanta waxaa u sababay wax kale. Hadda insha Allah haddii dhiigga la isiiyo britol waa ka baxaa isbitaalka, laakiin caawa meeshaan aan ku qoranaa. Saaka ilaa hadda meeshaan iskaga daba laalaabaneynay. Hadda alxamdulilah, Ilaah waa noo soo dhameeyey. Meeshaan iska jiifaa, nabadey sheekh muumina ahay. Dhiiga igu socdo, waxaa la sheegay wax la sheegay dambi waayo. Marka alxamdulilah, Ilaah dambi dhaaf ha iiga dhigo halahaane, inta jirin Ilaaha caafiyo.
Tüm hastalara şifa, Allah şifa versin.
Aamin insha Allah.
Dert verip derman arattırmasın.
Aamin insha Allah.
Herkesin, bütün hastalara alıcı acil şifalar Allah'ım Şafi isminden inşallah bütün hastalara şifa versin inşallah.
Aamin insha Allah. Ilaahay inta jira ha wada caafiyo.
Waana ku socday. Dhakhtarka xataa wuu yaa wuxuu yiri, hal mar xataa ma suuxin miyaa? Sarajooga ma ka dhicin miyaa? Maya. Xanuun ma dareemaysa? Haa, xanuun fara badan waa dareemayay. Waxaa isdhahaya marka haniya waxaa waaye tabardari iyo waxaasaa ku haysa camal, waxyaabaa iska cuncunayay, waxyaabaa iska cabaaya fitamiine ah. Haddana saas hataa dhiigga iga dhuuqaysay. Xataa dadka waxay inta badan igu dacaadeeyaan, ma cayishid, ma iscayilisid, caataa tahay. Caatada waxaa sabab u ah burada igu taalo, dhiig la-aanta iyadaa sabab u ah. Dadka markaa dhaa dhiigaa laigu shubo, naa ma wax cabtid, wax ma cuntid, ma cuni, wax ma cuntid miya, ninka baa guriga kugu xira, wax kale ma yaqaanaan dadkeena. Marka way iska dacaayad badan yihiin. Marka caatada alxamdulilah, caafimaad qof walbaba caatadooda Ilaah ku siiyo, qof walbaba cayilna cayilnaankeeda caafimaad ha ku siiyo. Sababtoo dadka waxay ku leeyihiin, maxaa u cayili weyse? Haddaa cayilintaana maxaa u caatoo weyse? Haddaa caataysantaana maxaa u cayili weyse? Ma lagu dhahaya Ilaahay horta caafimaadka muhiim ahe, caafimaad ma qabtaa? Marka muhiimadda waxaa ah caafimaadka, caafimaad Ilaahay qof walbaba caafimaad siduu yahay caafimaad Ilaahay ku siiyo. Marka ani asbaabaha maanta maalmaha YouTube kugu maqnaan wax kale ma ahan. Qaliinkaas saddexaad aan maraayo waxaa igu qaata xoogaa niijab oo ii keenay. Niijabna ma ahan yacni aan hadda ka cabsanayo. Haddaa hooyo ahaan lahayn waa geli lahay anoona ka labalabeenin, laakiin hadda maadaama cunug igu xariirta ah hooyo ahay, ma jeclaysanin inaan ku degdego. Hadda muhiimadda dhakhtarka wuxuu iisoo diray dhakhtar kale oo wuxuu igu yiri dhakhtarkaas aad, dhakhtarkaas haddaa aadid go-aanka ugu dambeeya asagaa ku siinaya. Aniga adiga see jeceshahay? Aniga waxaan jeclahay inaana qaliin marin. Buradaana xoogaa wax badan ay igu taalaa, anaa ka dhiga adeegaye. Marka hore cunugta aan nuujinaye burada way dhammaanaysay. Cunugta markaa naaska ka joojiyey buradii waxay bilowday inay sii weynaato. Wax walbaba Ilaahay subxaana watacaala. Naaska markaa nuujinayay burada way dhammaanaysay, way sii dhammaanaysay. Markaa cunugta naaska ka joojiyeyna waxay bilowday inay taranto, ay weynaato. Wax walbaba Ilaah horta soo ka dhigay noqonay, wax walbaba qadarta Alle ku dhacayaan, taasaa aaminsana aniga. Bis hadda kistoo yar waxaan ka calool xumaa hooyo maadaama ahay hal habeena gabadheeda isbitaal kasoo dhaxay, zaa-id waxay u qaaday walwal iyo cabsi badan. Yacni ma hadday uweysa haddana aniga aada waxay iigu tahay, aniga aada iigu jeceshahay miyaa masaabeeda aniga zaaid, yacni haddee ani uweysa bis waayo. Marka saas laadligeeda isbitaal haddii la waa la jiifanaa, maalmo in la jiiftaa macquul noqon karto. Wallaahi ma aqaan saa yeelo, ilaa hadda go-aan ma gaarin. Dhakhtarkaasaa marka horta muhiimadda ku laabanaa. Mana jecli inaan ku degdego, suu isoo dhihi doono Allahu aclam. Marka asxaabay idinkana inaan see noqon doonto Allahu aclam, horta ma sheegi kari. Bal hadda dhakhtarkaas dambo oo balanta waa qabsaday, dhakhtarkaas u tagaa, wuxuu laasti isoo dhaho. Hadduu qaliin dhaho qaliin inaan marayo, hadduu qaliin idhihinne oo aniga baby kala raba, hadduu Alla idmo, haddii baby kale oo ku qaadi karo iyadoo igu taalo inaa baby kale ku qaado oo gabadheeda abaayo ama aboowe walaalo ee adduunkan oo imaado waa rabaa. Haddana hadduu Alla idmo cunug kale rabnaa, hadduu Alla idmo. Cunuga kalena burada u sabab ah oo burada waxyaaba badan ay hor istaagsan tahay, yacni xag caafimaad haddii la xag babyba haddii la dhaho. Laakiin ma aqaan say noqon doonto. Hadda muhiimadda dhakhtarkaa la tashaneynaa, dhakhtarkaan tegeynaa. Dhakhtarkaas wuxuu idhahyo, hadduu idhahyo uur waa ku qaadi kartaa, inaan ku qaado awalba. Laakiin gabadheeda iyadoo leh aan ku qaaday Munamalak markaa intaan qaadin uurkeeda markaa kuu qaadayay, alxamdulilah waana ku dhalay. Munamalagna mucjiso rabaani igu imaataa dhihi karaa. Insha Allah taariikhdeeda maraa idinkaga soo sheekeynaa. Gabdhaha niyad jabsan iyo gabdhaha la dhahayo ma dhasho waayo aa videogaas ugu soo hadli doona hadduu aan lidmo. Wax walbaba mucjiso rabaani waayo. Gabadheeda taariikhdeeda haddaa idinkaga sheekeeya isee ku dhalatay, yacni mucjiso rabaani aan dhahaa, mucjiso rabaani ay gabadheeda ku dhalatay. Iyadoo la dhahayo ma dhalanayso way dhalanay, ma dhalanayso way dhalanay, ee gabadheeda adduunka imaatay. Marka wax walba waxaa aaminsana wuxuu Ilaahay qalinka iigu qoray inay ugu dhacayaan. Aniga maanta qalinkaas nafsadeeda waxaa uga cabsanaya ma ahan, laakiin yacni qalinkaas maanta, qalinkaas ana qalinka ma cabsado oo qalinka ugu horeeyay ba anoo gabar ahaan galay ma ka cabsaday. Laakiin hadda hooyo markaa noqotid, wixii markii hal markaa ka fikiraysid hal mar inaad 10 mar ka fikirtid waa ku qasban tahay.
Oolaada nagu xiriirto. Marka insha Allah asxaabay, wax kale ma ahan, anigana video waxaa idinkugu soo duuba aan iila wadaagay. Ma jecli inaa jirada yani inaan ila soo wadaago ma jecli, ma aqaana sababtoo farxadda ay ugu barateen, farxadda inaan ila wadaagaa jeclahay. Marka videogan wax kale u duubaa, waxaan u duubaa wax kale ma ahan, waxaan u duubaa dadka isoo weydiinaya: "Haniya, maxaa kugu dhacay maalmaha? Maxaa waa lagu waayay?" Iyo dad la socdo asxaabteeda xaaladeeda waa jiraan oo YouTube-ka igula xiran. Marka waxaan dhahaa bal dadka isoo raadiyay, intaasoo qof oo isoo raadisay, message isoo dirtay, bal u jawaab sababta ugu maqnaa video YouTube-ka saas waaye. Codsiga kale aa watan wax kale ma ahan, waxaa idin leeyahay iisoo duceeya. Ducadiina maanta waxaa laga yaabaa qof oo ducadiisa Ilaahay aqbalayo inuu idinku jiro. Inaa iisoo duceysiinaa rabaa oo Ilaahay ii baridiin labada wada midda kheyrka ku jirta. Yacni xataa yacni qaliin mari wala waa, hadduu qaliin kheyr iigu jirona qaliinka inaan maro, hadduuse kheyr iigu jirona wadada kale insha Allah beebiga Ilaahayna igu hadeeyo labadaas wada. Yacni Ilaahay qaliin ka badbaad. Mararka qaarkood wuxuu Ilaahay yiri waxaa shar u aragtaan oo kheyr idinkugu jiraa laga yaabaa, waxaa kheyr u aragtaan oo shar idinkugu jirana waa laga yaabaa. Marka saas laadligeeda waxaa iigu soo duceysiin oo idinku ka baryaa labada wada midda kheyrka iigu jirto inaa iigu soo duceysiin hadduu aan lidmo. Asxaabteeda, videogana meeshaan kusoo gabagabeynaa, ma idinku badinaayo. Hadduu aan lidmo insha Allah videogan videoga xiga insha Allah wuxuu noqon doonaa Hanideedii hore iyo habigeygii inaa idin soo hor fadhiisto hadduu aan lidmo. Asxaabteeda, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Love you, bye bye, habeen wanaagsan.